Koowaad Ilaahay baa iskale, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Tan labaad waxaan ku shukrinaynaa Mheshimiwa Aadan Barre Ducaale. Aad ayuu u mahadsan yahay, waxyaabo badan buu naga caawiyaa markii dhibna soo gaaro. Marka wiilishi, khaasatan wiilishi dhiishka ka shaqaystaan nahay annaga, dhowr jeer baa nala soo weeraray oo alaabna laga qaatay. Isagana markuu joogo iyo markuusan jooginba aad buu nooga fikiraa, aad buu waxaa naga maaragtay noogu soo dhiciyaa. Laakiin dadaalka asaga uu samaynayo, sida asaga uu wax noogu qabanayo, wixii nalaga qaaday nooguma soo noqdaan mar walbaba. Marka waxaan aad uga codsan lahayn museega in dadaalkiisa aad uu xoojiyo. Shaqadana waa shaqa annaga aan abuuranay oo maaragtay aan ilmaha iyo dadka anaga iyo dhallinyaradii aan u abuurnay. Marka waxaan ogeysinayaa Mheshimiwa in dadaalkiisa aad uu muujiyo oo dadaal dheeraad aan uga baahannahay, mar walbana aan u baahannahay, waana uu ku mahadsan yahay aad sida uu noo saacideeyey. Marka waxaan u sheegi lahayn waxyaabo badan oo isaga maaragtay uu ka warqabin. Markii alaabtana laga qaato kale, sidii waxna looga qaaday wax nooguma soo noqdaan. Waxyaabo badan oo aan kaga xishoonno gadaal aan ugu noqonayna asaga oo annaga aan iska waxaa jirta aan iska dibirno, maadaama macnaha ninkii dadaalkii asaga laga rabay uu ka soo baxay, wixii naga maqanna marka ay shaqadii looga baahan yahay. Marka aad buu u mahadsan yahay. Waan la xiriirnaa, telefoonnaa u dirnaa, message aan u qornaa, wuuna la soo xiriiraa, wuuna soo wacaa, telefoonna noo soo diraa, sidii wax nooga gaareen, sidii waxna loo yeelay, wuuna wareystaa. Aad buu ugu mahadsan yahay. Dhinaca communication karta waa 100%. Waxaan dhihi lahaa aad buu nin aad ugu mahadsan, alxamdulillahi rabbil caalamiin. Wallaahi hadda waxaa la soo koobi kara maaha inta jeero maanta alaabna laga qaatay Gaaris oo anagu noo soo dhiciyey. Wax mar iyo laba iyo saddex la dhihi karo maaha, dhowr jeer waaye. Marka mahadcelin gooni ah ayaan taa ku siinayaa, aad u mahadsan yahay.
Asalaamu calaykum. Ani magacey maxaa la dhahaa Xasan Maxamed Xasan. Reer Gaaris aan ahay, dhiishley baan ahay. Raggii oo dhaa hor dhib soo gaaraan ku jira. Marka maxaan ka hadlayaa arrimahan oo ninkan nagu soo duulayo oo Salaam baa la dhaha. Nin reer Nairobi waaye oo Salaam baa la dhaha, wuu nagu soo duulaa mar kastaba, alaabtaynuu gurtaa. Marka asagana dhiishley buu yahay, Nairobi buu dhiishyaal meel badan ka qaataa ilaa Mombasa. Midda kalena maxaa usii raacsan dhalinyarada Nairobi hataa laaluushu ka qaataa. Marka oo dhiishkaas ka shaqaystaan lacag ka qaataa. Ma ninkaasoo saasii ahaa iyo alaabtayna wuu qaadi mar kastaba. Alaabta markuu qaado, alaab xun oo store u yeelaan wuu noogu soo dhiibay. Markii Aadan Bar wasaan nagu ordo, wuu noo soo dhici alaabtayna, alaabtii qubneed wuu la bixi, kuwa store u yeeleen oo xun buu noo soo dhiibaa. Marka dhibka ugu weyn aan qabno waa noocaas. Marka mheshimiwa, maxaan rabnay intaa waxaas naga saacidayso horaan. Walaahi mar kastaba Aadan Bare markaan aan wacano mise message u dirno, wuu noo soo jawaabaa. Dhibkan haysto waan u sheegnaa, wuu nala xiriiraa, wuxuu noo qaban karo wuu noo qabtaa. This is the second time hadda alaabta noo soo riday. Nairobi inta la geeyay ay la carareen iyuu noo soo riday. Marka intaas waa ugu mahad celinaynaa, laakiin culeys badan aan naga haya ninkaasayto oo Salaam baa la dhaha, alaabtaynu xada. Walaahi haddii wuxuu noo qaban kara unbaa rabnaa, because hadda alaab badan baa naga maqan oo hadda taqriiban saddex modulator oo weyn oo 120,000 xabadii la gadaa naga maqan, ilaa 40 modulators. Marka hadda alaabta annaka minuska na gala waa intaas, laakiin biri haddana saan ugu imaani mzeega oo maqan duulaan buu nagu soo qaadi. Walaahi hadda anaka maxaan jeclaan lahayn ninka inta meel nagala saaro oo nagala qabto oo anakan aan shaqaysano, waayo anaka maxaanana hadde magaaladii aan media u nahnaa. Marka wixii idaacadaha iyo waxnaan gaarsiinaa, marka magaalada cunaqabateyn lagu qabanaya. Marka maxaan jeclaan lahaa ninka inta nagala qabto adi xal nolo samee.
Waa mahadsan tahay oo ku salaamayna waxa aad noo qabatay. Waxaan kaa codsan lahayn ninkan aad noo dhibayo oo mar walba intuu yimaado xoolahayga iska qaadanayo, markuu xagga la tagana iska iibsanayo, beecsharo naga dhigtay oo magaalada dad la'aan u malaynayo. Adiga aad baad ugu mahadsan tahay wax walba aad noo qabatay. Haddaan kula soo hadalnay iyo haddaan kuu soo qaylino, mar walba aad noo macayntaa. Kheyr Allah ku siiyo. Ninkaasaan u baahanay inaa meel naga saarto hadduu Ilaah yidhaahdo.
Ganacsiga iniga aa haysin meeqaa dhalinyara shaqa abuur u sameysay?
Wallaahi dhallinyarada magaalada xisaab ma lahan, waa badan tahay, laakiin nin baa nagu hayaa dhabargoyn nagu hayaa. Ninkaa baan rabnaa in nalaga qabto hadduu Ilaah yidhaahdo.
Maxaad ka codsanaysaa? Yaa rabtaan in wax idinkaga qabto?
Mheshimiwa Aadan Barre.
Wax badan wax uu nooga qabtay, in badan buu nooga soo riday, laakiin mheshimiwa alaab waa la celina markii la yidhaahdo, sida annaga u kasayna alaabta uma kasaya, ninkaasna wuu naga warhayaa kor iyo hoos. Markaasaa wuxuu noo soo celinayaa intuu alaabta ayada nagala baxo wax sannad hore dad uu ka soo qabtay. Annagoo dhallinyaro ee mashimii aan isku aruurinayna 50,000, 60,000, hal sano mise 2 sano iyo hal maalin naga qaadanaya mashiin lacag aan ku soo gadnay. Waxaan rabnaa ninkaa ina laga qabto fadlan. Adigoo wax badan noo qabata, haddana ninkaa inaa geed dheer naga saarto si uusan magaalada dambe ugu soo noqon. Wallaahi tan hadda wax ka darneed ma lahan. Iyo maalin dhexda adigaa nala joogtay, waxaa bar naga caawisay iyo waxaad wax noogu dartay iyo waxaan isku dardarsannaba waa ka soo kabsanay. Laakiin tan hadda maanta ilaa maalintii awgeed ilaa iyo maanta hal yar aan isku aruurinayno wixii aan soo iibinay halka muusan reebin. Waxaan kaa codsanaynaa dhankaana inaa naga caawiso, ninkaana aa meel naga saarto.